Intiina ka soo qayb gashay ee soo haleeshay madashan daahfurka ururka Halgan, marka hore waan idin salaamayaa oo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waan idiin mahadnaqayaa oo waxaan idinku mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee aa u soo hurteen inaad madashan ka soo qayb gashaan. Waxaanan leeyahay way soo sharifteene, idinkana Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaankayga, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, oo isagoo halkan ka hadlayey goortii dhoweyto, oo suldaankayga ah, salaadiinta kalena wakiil ka ah, isagana gaar baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Xaashi Cabdilaahi Ora oo isaguna madasha xaadirka ah, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn, isaga laftiisu halgamaa hore ah oo raggii gumaysigii Faransiiska ka hor yimi ah, oo raggii halganka ah macallimiinta noogu ahaa ah, oo saaxiib rasmiya oo mukhlisa oo waxtara oo kartilana ah. Aad baan u jeclay Xaashi. Halkan waxbaad tabaysaa, waxaad tabaysaanna waan garanayaayoo waxaad tabaysaan oo halkan aa ka filayseen siyaasiyiin waaweyn oo wasiirro dhowr goor dhacay ay ku jiraan, oo kuwa xusbiyo ka soo baxay oo haddana ku kala galay sidayda, oo haddana qaar kale sii galay ku jiraan, oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u taqaanaa, laakiin ma joogaan, nasiib darro. Maan waayin in madasha aan anigaba waa igu aragtaan dee inaan madalo badan kala qayb galo, laakiin waxyaabaha ururkani uu kaga duwan yahay ayay kow ka tahay taas. Oo anigu waxaan ururkan Jaamac Shabeel iyo Maxamed Warsamaba way sheegeene, fikirka aan ku asaasayo ama aan ku asaasay ayaa ah fikir ka duwan fikirada inta badan lagu asaaso ururada. Kolka lay weydiiyo ee suuqa maraya ee meelaha boodhkiiyo wax lagu arkay la yidhaha, "War ma urur baad samaysanaysaa ama ma urur baad samaysatay, Cali Gurayow?" Waxaan ku idhaha, "Maya, anigu urur ma samaysanay, urur baan samaynayaa." Urur baan samaysanayaa iyo urur baan samaynayaana waa laba wuxuu aada u kala fog. Waxaan idhaahdaa Halgan baalkan digaagga lagu dilaaciyo waxaa la yidhaha incubator. Beed baa lagu ridaa, digaag buu ka dhasha, digaaggaasaa beed sii dhala, siday u tarmayaan bay sidaa ku bataan. Anigu halkan waxaan doonayaa inaan ku dilaaciyo marka hore jiil cusub oo siyaasiyiinta Somaliland ah oo beddela kuwa iyagan old fashionka ah. Waayo, siyaasaddii waxaanu ka dhigan ama inta ugu badani ay ka dhigantay, macallinna ugu tahay inay yidhaahdaan siyaasaddu waa been iyo khiyaamo, oo sida loo kala labadii. Kuwan iminka joogaana waxay ku soo baxeen doorashadii 2012-kii. Xisbiga ugu da'da yar ee Waddani wuxuu kaalintiisii galay markii uu ka baaqday xisbigii bahweynta ahaa ee Udub saaxadda, uu ka baaqday doorashada ee uu saaxadda ka baxay Ayuu markaa soo galay ururkan xisbiga Waddani oo halkaa uu kii koowaad noqday. Muddo 5 sannadood ahayd markii uu jirayna waxa uu la tartamay xisbiyo 15 jira ah oo 10 gu ka weyn. Wuxuu ku guulaystay inuu 41% ka helo populationka isagoo 5 sannadood jiray. Doorashadii labaad ee uu galayna waxay ahayd doorashadii golayaasha degaanka, kaalinta koowaad buu soo galay. Wax badan baanu wadaagnaa fikirka isbeddelka, xagga isbeddel doonka. Horta xisbigaa waxaanu wadaagnaa wax badan, waana iga maqasheen marar badan anigoo idinlaba waan taageersanahay guddoomiyaha ay musharaxa xisbiga. Waxaynu ognahay dhaliisha dadku ay ka sheegayaan 20 sannadood xusbiyadii jiray. Dhaliilaha waxaa ugu weyn xusbiga waxaa yeesha qof, nin baa iska yeesha. Nasiib darro, weliba ragga qaarkood markay ku soo baxaan ee xisbiga ay ku soo baxaan ayay xisbigii guushooda ku suntanayd iyo dadkii u codeeyeyba sida xuubka maska ay ka xuub siibtaan. Guushiina keligood baa isa siiya, dadkiina waxay noqdaan kuwii uu sheegay Hadraawi ee uu yidhi ninuunbaa ku guuraye iyaga geeddi waa weli. Sidaasuu haddana ka dambe ku dooranayaa, waa laga guurayaa, xusbigii waa la baabi'inayaa ama waa la tuurayaa. Udub baa sidaa ku baaba'ay, Kulmiyaan waxba dhaamino tabtii isaguna hadda ku socda. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo jiil xisbiyada jiilka saddexaad ee hawada ku soo jira ma loo baahan yahay inay noqdaan xisbiyo ka duwan kuwan aynu dhaliilayno? Anigu waxaan qabaa haa. Haddii horta intaan haa iyo maya odhan, waxaa mar kale loo baahan yahay in laga guuro fikirkii lagu asaasi jiray xisbiyada, oo muxuu ahaa? Nin baa asaasa oo xisbiga samaysta, sidaan ba layleeyay ma xisbi baad samaysatay? Xisbiga nin baa, ururka nin baa samaystaa, muraad keliya ayuu u samaystaa oo aan muraad labaad ku jirin, oo aan aragti huwanayn, oo aan meeluu u socdiyo meeluu wuxuu hoggaaminayo midna garanayn, oo ah inuu kursiga madaxweynaha ku helo bes. Ninka aragtidaasoo qura leh muxuu ku helaa keligii inuu xisbigan dhan ee ummaddu leedahay yeesho? Wuxuu ku yeeshaa dee horta marka hore waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeye xusbiyadu dhaqaalay u baahdaan. Dhaqankii xusbiyadii xataa lixdanadii ee ishtiraagga la bixin jiray ee qaadhaanka yar la ururin jiray ee dadka xusbiga taageersan oo dhammi ay waxa yar iska qaadi jireen waa laga guuray. Dabeedna kharashkii xusbiga ku baxayay ama ururku wuxuu korka ka fuulay dee ninkii madaxweynaha doonaya ee aasaastay ururka. Tolkii ka Kenya hanti uu leeyahay u xaraashi ah isaga ayaa unbaa dhakadiisa laga doonayaayo, intan kale isagaabay wax ka rabaan. Mar haddaad dhaqaale ahaan ku tiirsatay qofkii dee xusbiga hayeyna, waxaad noqonaysaa af wax cunay xishooyo. Dee ninkii waa inuu guddoomiyihiina isagu yeeshaa, musharaxiina aan lagu qoondin. Markaa sidaasuu xusbiga ku yeeshaa. Qodobka saddexaad ee uu ku yeeshaana waxa weeye waa qabyaaladda. Nin baa madaxweyne ku guulaysanaya, waxaa la odhanayaa reer hebel baa madaxweyneah. Kasdaraantooda iyaguna waxay isu qaadanayaan inay run tahayoo ay reer hebel hadday yihiin waxele. War bal Habar Awal baad tihiin ama Habar Awal baanu nahay, Muusa madaxweyne noqday oo naga dhashay. Waxaan weydiiyaa odayaasha kolkaan meelaha maraya, inkastoo aniga i rifaan oo yidhaahdaan adaaba ninkan berigii sanka naga geliyey oo ku musanaabaye, waanu naqaanayoo mabaanaan taageerneen. Haddana waxaan idhaahdaa, bal ka warrama haddaba, dee waa tijaabe ee berigii hore iyo imika oo innagu aynu madaxweyne nahay, keebaa fiican? Markaasuu yidhaa, war aamus, war berigii hore reer tirsan baabaynu ahay, ninka halkan soo fadhiistaana wuu inaga haybaysan jiray, codkeenna ninkaynu doonnaynu ku soo saari jirnay. Ninka halkaa soo fadhiistaana marka la dhaariyo sidii uu salaad salaamo naqsanayo ayuu xagganna eegaa, xaggan kalena wuu eegaa. Wuxuu daydeeyey miyaa garanaysaa? Sacad Muuse reerka la yidhaha ma ku raacsan yahay? Ilaa uu hubiyo in garabkiisa uu Sacad Muuse ku jiro, qoladuu doono ha noqde eh, kuma xasilo kursiga. Laakiin Muuse waxa buu yidhi ma jirtaa, wax aan jirinba buu ka soo qaaday reerkaa dhan. Waxaan yar ku noqonayaayoo su-aashiisu igu badantay magacan Halgan. Saaxiibadii hore ayaa taataabtay, Jaamac iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Warsame way taabteen. Waa tabtaase waxa horta magaca anigu maan bixine, waan qaatay. Waxaan u qaatay markii magaca Halgan la yidhi u bixi ee magacii anigu aan bixiyey lala kacay, ayaan xusuustay khudbaddii ugu horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii la doortay uu ka jeediyey madashii Boorame. Afkiisa wax ka soo baxa waxaa ugu horreeyey, waxaynu ka soo jeedsannay jihaadkii yaraa ama halgankii yaraa, jihaad alasqar, waxaynu u soo jeedsanaynaa jihaad alakbar ama halgankii weynaa. Waxa uu ka hadlayey, dee waxaynu ka soo jeedsannay jihaad alasqar, wuxuu ahaa dagaalkii qoriga, dagaalkii qorigaynu ka soo jeedsanay. Jihaad alakbarna oo kaasi 10 sannadood oo quru inagu qaatay, waynu ka faraxalannay, waynu guulaysanay, muran kama jiro. Barta laysku haystaa waa jihaad alakbar ama halgankii weynaa oo noqonaya wejigii siyaasadda, ama waa halgankii siyaasiga ahaa ee qadiyadda Somaliland. 31 sannadood ayaynu ku jiraa, welina kow ma joogo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin aragtile buu ahaayo, isagu beelweynta uu doonayey Somaliland ee uu doonayey inuu garhwadeenka u noqdo, wuxuu garanayay guriga bo'ay ee ay yaallaan iyo dhibaatooyinka ku xeernaa iyo duminta iyo waxa gaadhay iyo qaxootiga iyo balambalka markaa xaaladdii uu ka qaadayey. Waa guri baas bay ahaydoo inuu gurigaa ka raro wuxuu arkayey oo markaaba u muuqday hayaanka dheer ee aan laga gayoonayn ee ugu dambaysta la doonayo inuu guriyo samo ku furo, saasuu doonayay. Nasiib darro, weliba wuxuu garanay, ama isagu ha noolaado ama mid kale oo uga dambeeyaa ha noolaadee, inay geedi dheer oo hayaanku waxaa weeye geediye isku xiga, maaha oo 10 geedi, beeshuna reer maaha ee waa beel dhan oo hayaamaysa oo horweynkii geela leh oo leh aqalkii iyo awrtii gurgur iyo adhigii iyo maqashii iyo nirgihii, waxaasoo dhan oo la isku wadayo oo la doonayo inaanay huluulaha awdan ku saagu'in hawdka hadhow la shallaayo, ayuu ka fekerayey inuu ka gudbin karo marxaladaha.
Waxaynu garanaynaa wixii aynu ka dagaalannay. Isku soo wada xoori, waxa uu ka dhashay dowlad xumo. Dowlad xumona waxaa looga guuri karaa oo keliya dowlad wanaag. Dowlad xumo loogama guuri karo dowlad xumo. Wixii shalay inala foosha xumaa inaanu maanta inala qurux badanin waa ujeeddooyinka halganka gebigiisaba loo galay. Haddii la majara leexiyo halganka oo la isku dayo in hadafkiisii iyo ujeeddadiisii laga duwo oo ciddan gaara leh ay doonto inay leexsatana, waa in dhig la odhan karaa joog oo lagu soo duwaa waddada. Qof ma dhammaystiro guusha. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geeddi nololeede, waa gumaro aadmigu hantiyo. Guusha ugu weyne qabyadeedu goortii walba waa gudinta loo haye, nin gufeeye mooye ee ma jiro ruux gunaanad." Halganku wuu soconayaa, ma dhammaanayo, cid soo gunaanadaysaana ma jirto. Kolkuu midi dhinta ku kalaa dhexlaya, laakiin waxaa qura ee ka dhexeeya waxa weeye in waddada aan laga leexan. Ummaddan baa u soo dhimatay, dhuldhan baa loo soo burburiyey. Inuu qof dantiisa gaarka ah himiladii dadka oo dhan u burburiyo, dee waa inay jirtaa cid ilaashanaysa oo halganka ilaashanaysa. Ereyga halgankana qolana way isa siisaa, qolana way iska fogaysaa, oo qola tii xagga SNM-tay u haysataayo keliyahoo halgankaa dhammaadayoo halganba haddii la soo qaaday iyagaa gaar u leh. Qolo kalena kuwaasay u yaqaanaan in loo jeedo dagaalkii SNM baa halganahoo iyaguna hoosta way ka xariiqaan. Midnimada, Allah yarxamee, iyadana waxaan ka soo qaatay Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu halhays u lahaa Somaliland la wada leeyahay. Dad badan baa la yaabay oo yaan wada lahayn. Waxa weeye kaa qoriga waa la kala lahaa oo cid baa dhimatay oo dagaalantay oo dee waday. Waa tii May soo wareejisay, May bay soo wareejisay. Marka wuxuu ka hadlayaa Caliyaa la wada leeyahay ee aan la kala lahayn waa 26-kii Juunde. Dastuurkeennana waxaa ku qoran halgankaa dhan ee loo dhintay ee loo burburay wuxuu ahaa la soo noqoshada madax bannaanidii u sugantay Somaliland 26-kii Juun. Kolkaa labada halgan ma aha laba halgan oo la kala qaadi karo. Ka hore wuxuu ahaa adeeg, ka dambena wuxuu ahaa asal. Waayo qoriga waxaa loo adeegsaday oo keliya in lagu gaadho dan siyaasadeed oo ah dee madax bannaanida ama la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Midnimana lama helayo, midnimada Somalilandna lama helayo haddii aan marka hore la wada yeelan Somaliland, oo kuwa tabanaya in laga leeyahay ama awood qaybsiga awooddii ay ku lahaayeen ay ka maqan tahay. Haddaan la hadlina dhegaha laga gufaysto oo saddex reeroo habrooduuribaalka isu tuurtuuraan oo kolba qola qaadato, dee waxay noqonaysaa lama wada laha. Xaqiiqada haddaad doonaysana, Somaliland la wada leeyahay maynu gaadhin, lama wada laha baan leeyahay anugu, ee ha la wada yeesho. Waxaa la yidhaha power sharing iyo resource sharing, laba la hinjiyaba waa hunguri kii horrayn jira. Haddii khayraadka la wada yeelan waayo, Oo awood qaybsiga la wada yeelan waayo oo si cadaalada wax loo qaybsan waayo, dee midnima ma jirayso. Labadan gacmood dadkii waxaan arkay inay isbeddel u baahan yihiin oo ay doonayaan xisbiye ka duwan xisbiyadan maanta jira. Arrimihiinna waxaan ku daray, dee nin baa dhaqaalaha meesha bixiyo, lacagtan ay ku qoran tahay, laakiin haddaad doonaysaan in la sameeyo xisbiye ka duwan xisbiyadan, waa in la iskaashadaa oo la istaakuleeyaa oo la istabantaabiyaa oo qofba wixii uu tari karo. Anigu ururka waxaan ugu talagalay inaan 5,000 ama 10,000 oo laan ah gaadhaankiisu noqdo oo aan xusbi kaga dhiga weliba anigoo qof kale xaweyn. Waxaan doonayaa, waxaa la yidhi 150,000 oo waxaa lagaa doonayaa, maxay atalo garan maayo waxbay tahay. Haddana waxaa la lahaa 20 milyan oo lagaa doonayaayo, waxbaa la doonayaa. Marka la yidhaahdo xaggeed ka keentay lacagta, waxaan ugu jecelahay anigu inaan idhaahdo inaan buugintaa la egu geeyo oo 15,000 oo qof oo mid walba 10,000 bixiyey uu magaciisa iyo telefoonkiisa iyo adreskiisa ku qoran yahay, oo idhaa haddaba idinku meel dhigta 15,000 kunee wadale xisbiga, oo hadday doonaan aroorta Caliguri ka eryi kara, oo hadday aroorta doonaan musharaxay doonaan keeni kara, ayaan doonayaa inay dhaqan noqoto. Haddii kale dee amba lacag waan rusano, markaa madaxweyne waan doonanoo keligay baa iska yeelanoo dee waayi maayo oo lacagtuba reerkaya ku saxnayd oo nin Nuux Ismaaciilana oo Habara Walana waana. Anigu dadkaa wax la doonayaay haddaan tollaaya idhaa lacag waayi maayo, laakiin waxaan ka jecelahay inaynu kulligeen wada yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.